Wallaahi ani maanta waxaa dareemayaa wax badan badan baan dareemaya. Waa ogahay video aan dadka oo ani i neceb baa farxad dareemayaan. Still maanta hadduu jiri lahaa walaal iiga weyn, laabtiisaa gal lahayd ama hooyada hadday ii dhawaan lahayd, madaxa inta saas i dhahaysa ma arag baa wallaahi wax kasta iloobi lahaa meeshaan nolosheeda.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiilaantii muu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Atariisha Baadiyo oo kasoo muuqatay aalada TikTok iyadoo ilmeyneysa. Bal maxaa ku dhacay? Maxayse tahay? Maxayse u ilmeyneysaa? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Atariish Baadiyo ayaa kasoo muuqatay aalada TikTok iyadoo ilmeyneysa, weliba ciil uu ka muuqdo, taasoo ah dhibaato loo geystay gabadhani. Bal yuu yahay qofka dhibaatada u geystay? Bal ila daawo muuqaalkan. Adigu saraayiga qaybta hoose comment kusoo xariiqdo. Marka hore la daawo.
Wallaahi ani maanta waxaa dareemayaa wax badan badan baan dareemaya. Waa ogahay video aan dadka oo ani i neceb baa farxad dareemayaan. Still maanta hadduu jiri lahaa walaal iiga weyn, laabtiisaa gal lahayd ama hooyada hadday ii dhawaan lahayd, madaxa inta saas i dhahaysa ma arag baa wallaahi wax kasta iloobi lahaa meeshaan nolosheeda dhibkeeda. Wallaahi waa nacay because
Wari ay soo cararo. Horta aniga idinka maanta waa wada xisaabtamaynaa. Tirsha Baadiya intaana ugelin, horta waa inaan idinka in la xisaabtamo. 24 sac wax kasta waa inay soo gudbiyaa fiidiyoyadeeda saa u daawataan. Horta akoonka uma follow garaysaan, soo follow gareeya. Weligeyna aniga inima dhaho soo follow gareeya, because warka ina kuma badiyo, waa inii soo koobaa, laakiin idinka isma garanaysaan. Teeda kale, shirkadda TikTok baa si u joogto iska kaylaalaadisa, ma ogtahay? Hadda labadii video ugu dambeysay way ku dhageen. Waxaa samaysaan fiidiyoyadooda repost dhaha. Fiidiyogana hadda qof kasta copy linkiga laba jeer, saddex jeer ha taabto, repostina dhaha, please. Codsigayga waa intaas. Akoonkana soo follow gareeya. Aniga waxaa inii diidaa inaa ini dhaho wax follow gareeya, follow gareeya, because inima dhaho. Hadalka inii soo koobaa, waa ina ka tagaa, laakiin isma garanaysaan. Okay, halkaas hataa uga gudbaynaa. Waxaa soo hadhay gabadha maskiinkaanta Atrisha Baadiyo. Qalbigay ka oynaysaa qoday. Oohinta markuu qofku iska keenayo oo ina suuro ku darayo oo wax ku raadinayo iyo markuu qofka qalbigiisa kasoo go'day way kala fogtiin. Gabadhan oohinta ooynaysa waa oohin fog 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 bay ooynaysaa, ma garateen? Dhibaataana haysata, anaguna ma ogin ay leedahay. Waka leedahay walaal iga weyn ma haysta, hadaa ku nafisi lahaa wax kasta u sheegan lahaa. Wax kastana de way ka xishoonaysaa inay dhahdo, laakiin walaahi sidaa maqlay xaalad dhaqaale iyo xaalad kastaba gabadhan horta way haysataa. Ilmaheeda xataa inay kaxaysay rabtay baa la dhahay oo Soomaaliya geyso, dee waxba ma hayso, ma garatay? Dee ninkii iyadana way kala tageen. YouTube-kiina waxaabaa laga heli jiray dee YouTube qof kaligiisa family markuu YouTube-ka yahay oo lagugu bartay familkii lee la rabaa. YouTube-ka iyada kaligeed cidna ma daawanaysa. Hadday wax soo geliso, guri qaaliya way degan tahay. Ilmaheeda ninka wuu siiya la dhahay. Hooye ilma haysato, waa garanaysaa nolosha dhan iyo xaaladaha dhan ku adag yihiin. Gabar kastana markii la furo, dee haddaysan iyadu markaas lacag haysan ama kharash ama business, walaa way iska dhib badan tahay. Ninkii naagta dee waxbaa la isku darsanaya, ma ogtahay? Marka please Soomaaliya, gabadha maskiinta hala garab istaago. Maxay ahayto, isheeg waxa loo qabto. Geeman bay soo gashaa, geemamka loo ciyaaro, lacaga loo ururiyo. Dumar laanima hadday jidho, gabadha masaakiinta wallahi xaalad xun baa haysatay, hala garab istaago. Ayadana waxaa leeyahay abaa Ilaahay ku caawiyo, Ilaahay ku garab istaago, Ilaahay u samir, salaadaada tuko, Ilaahay bari. Wax kasta noloshaana laguma jirayo, mar unbaa ka bixi doontaa, waana guuleysanaysaa. Hooye adag noqo, dhexda xiro, wax badan u dulqaado, mustaqbalkana waad ka bixi doontaa insha Allah. Haddii aad awoodo, macquul kuu tahayna, Soomaalida la wadaag xaaladaada, because xaaladaada dhabta annaga wax dad kasoo maqalnay wey, laakiin waxa adigu afkaaga ka tiri maahan. Marka haddaaba oydaba oo public ah keentayba videogaaga adigoo oynaya, xaaladaadana ka waran, sidaa wax u dareemaysid, sida dadku kuu caawiyaan. Wax qof dhibay dad badan ma dhibaan, ma ogtahay? Ilaahina ha ku garab istaaga abaa, guuleyso, ma garate?
Wallaahi ani maanta waxaa dareemayaa wax badan badan baan dareemaya. Waa ogahay video aan dadka oo ani i neceb baa farxad dareemayaan. Still maanta hadduu jiri lahaa walaal iiga weyn, laabtiisaa gal lahayd ama hooyada hadday ii dhawaan lahayd, madaxa inta saas i dhahaysa ma arag baa wallaahi wax kasta iloobi lahaa meeshaan nolosheeda dhibkeeda. Wallaahi waa nacay because.
Soo cararo horta aniga idinka maanta waa wada xisaabtamaynaa. Tirshabaadiyo intaana ugelin, horta waa inaan idinka in la xisaabtamo. 24 saac wax kasta waa inay soo gudbiyaa. Fiidiyoyadeeda saa u daawataan horta akoonka uma follow garaysaan, soo follow gareeya. Weligeyna aniga inima dhaho soo follow gareeya, because warka ina kuma badiyo, waa inii soo koobaa, laakiin idinka isma garanaysaan. Teeda kale, shirkadda TikTok baa si u joogto iska kaylaalaadisa, ma ogtahay? Hadda labadii video ugu dambeysay way ku dhageen. Waxaa samaysaan fiidiyoyadooda repost dhaha. Fiidiyogana hadda qof kasta copy linkiga laba jeer, saddex jeer ha taabto, repostina dhaha, please. Codsigayga waa intaas. Akoonkana soo follow gareeya. Aniga waxaa inii diidaa inaa ini dhaho wax follow gareeya, follow gareeya, because inima dhaho. Hadalka inii soo koobaa, waa ina ka tagaa, laakiin isma garanaysaan. Okay, halkaas hataa uga gudbaynaa. Waxaa soo hadhay gabadha maskiinkaanta Atirisha Baadiyo. Qalbigay ka oynaysaa qoday. Oohinta markuu qofku iska keenayo oo ina suuro ku darayo oo wax ku raadinayo iyo markuu qofka qalbigiisa kasoo go'day way kala fogtiin. Gabadhan oohinta ooynaysa waa oohin fog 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 bay ooynaysaa, ma garateen? Dhibaataana haysata, anaguna ma ogin ay leedahay. Waka leedahay walaal iga weyn ma haysta, hadaa ku nafis lahaa wax kasta u sheegan lahaa. Wax kastana dee way ka xishoonaysaa inay dhahdo, laakiin walaahi sidaa maqlay xaalad dhaqaale iyo xaalad kastaba gabadhan horta way haysataa. Ilmaheeda xataa inay kaxaysay rabtay baa la dhahay oo Soomaaliya geyso, dee waxba ma hayso, ma garatay? Dee ninkii iyadana way kala tageen. YouTube-kiina waxaabaa laga heli jiray dee YouTube qof kaligiisa family markuu YouTube-ka yahay oo lagugu bartay familkii lee la rabaa. YouTube-ka iyada kaligeed cidna ma daawanaysa. Hadday wax soo geliso, guri qaaliya way degan tahay, ilmaheeda ninka wuu siiya la dhahay. Hooye ilma haysato, waa garanaysaa nolosha dhan iyo xaaladaha dhan ku adag yihiin. Gabar kastana markii la furo, dee haddaysan iyadu markaas lacag haysan ama kharash ama business, walaa way iska dhib badan tahay. Ninkii naagta dee waxbaa la isku darsanaya, ma ogtahay? Marka please Soomaaliya, gabadha maskiinta hala garab istaago. Maxay ahayto, isheeg waxa loo qabto. Geeman bay soo gashaa, geemamka loo ciyaaro, lacaga loo ururiyo. Dumar laanima hadday jidho, gabadha masaakiinta wallahi xaalad xun baa haysatay, hala garab istaago. Ayadana waxaa leeyahay abaa, Ilaahay ku caawiyo, Ilaahay ku garab istaago, Ilaahay u samir, salaadaada tuko, Ilaahay bari. Wax kasta noloshaana laguma jirayo, mar unbaa ka bixi doonta, waana guuleysanaysaa. Hooye adag noqo, dhexda xiro, wax badan u dulqaado, mustaqbalkana waad ka bixi doontaa insha Allah. Haddii aad awoodo, macquul kuu tahayna, Soomaalida la wadaag xaaladaada, because xaaladaada dhabta annaga wax dad kasoo maqalnay wey, laakiin waxa adigu afkaaga ka tiri maahan. Marka hadaaba oydaba oo public ah keentayba videogaaga adigoo oynaya, xaaladaadana ka waran, sidaa wax u dareemaysid, sida dadku kuu caawiyaan. Wax qof dhibay dad badan ma dhibaan, ma ogtahay? Ilaahina ku garab istaaga abaa, guuleyso, ma garate? Ataana haysata, anaguna ma ogin ay leedahay. Waka leedahay walaal iga weyn ma haysta, hadaa ku nafis lahaa wax kasta u sheegan lahaa. Wax kastana dee way ka xishoonaysaa inay dhahdo, laakiin walaahi sidaa maqlay xaalad dhaqaale iyo xaalad kastaba gabadhan horta way haysataa. Ilmaheeda xataa inay kaxaysay rabtay baa la dhahay oo Soomaaliya geyso, dee waxba ma hayso, ma garatay? Dee ninkii iyadana way kala tageen. YouTube-kiina waxaabaa laga heli jiray dee YouTube qof kaligiisa family markuu YouTube-ka yahay oo lagugu bartay familkii lee la rabaa. YouTube-ka iyada kaligeed cidna ma daawanaysa. Hadday wax soo geliso, guri qaaliya way degan tahay, ilmaheeda ninka wuu siiya la dhahay. Hooye ilma haysato, waa garanaysaa nolosha dhan iyo xaaladaha dhan ku adag yihiin. Gabar kastana markii la furo, dee haddaysan iyadu markaas lacag haysan ama kharash ama business, walaa way iska dhib badan tahay. Ninkii naagta dee waxbaa la isku darsanaya, ma ogtahay? Marka please Soomaaliya, gabadha maskiinta hala garab istaago. Maxay ahayto, isheeg waxa loo qabto. Geeman bay soo gashaa, geemamka loo ciyaaro, lacaga loo ururiyo. Dumar laanima hadday jidho, gabadha masaakiinta wallahi xaalad xun baa haysatay, hala garab istaago. Ayadana waxaa leeyahay abaa, Ilaahay ku caawiyo, Ilaahay ku garab istaago, Ilaahay u samir, salaadaada tuko, Ilaahay bari. Wax kasta noloshaana laguma jirayo, mar unbaa ka bixi doonta, waana guuleysanaysaa. Hooye adag noqo, dhexda xiro, wax badan u dulqaado, mustaqbalkana waad ka bixi doontaa insha Allah. Haddii aad awoodo, macquul kuu tahayna, Soomaalida la wadaag xaaladaada, because xaaladaada dhabta annaga wax dad kasoo maqalnay wey, laakiin waxa adigu afkaaga ka tiri maahan. Marka hadaaba oydaba oo public ah keentayba videogaaga adigoo oynaya, xaaladaadana ka waran, sidaa wax u dareemaysid, sida dadku kuu caawiyaan. Wax qof dhibay dad badan ma dhibaan, ma ogtahay? Ilaahina ku garab istaaga abaa, guuleyso, ma garate?
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.